Inaadeer, Deni maxaa ku khasbi karaa inuu ka hadlo dagaaladan iyo arrimaha SSC Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya? What benefitka uu isaga ugu jirta inuu ka hadlo maxay tahay? Waa nin, waa madaxweynihii Puntland.
Inadeer, su-aasha waa su-aal qurux badan.
Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh oo kale uu ka hadli karaa. Xasan Sheekh oo kale dadkan waa loo dhaariyey inuu ka hadlo weeye, laakiin madaxweynaha Puntland Deni isaga maxaa ka galay waxa Khaatumiya ka dhexeeya Somaliland?
Inadeer, horta taas waa su-aal qurux badan. Stuaniw, inadeer, 1998-dii Puntland waa meel la wada dhistay. Dhulbahante matalaad bay ku leeyihiin Puntland, xildhibaanaa u jooga, wasiiraha ku jooga. Dastuurkii weli lama kala guran, weli lama kala saaran. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka hadlo, inadeer, waa musti weeye inuu ka hadlo, waayo
So waa madaxweynahayagii inuu ka hadlo.
Inaad ii kaadi dee, madaxweynihin waaba yahay be. Muhiimaddu marka waxay tahay waa in la kala gurtaa, waa in la kala baxaa, waa in hartigu isimaa isu keenay, isimadii wada fadhiistaan, la kala baxo, wixii la wada lahaa la kala gurto. Dadku waa dad tola, inaad mar walba lama kala maarmo.
Okay, su'aal baan weydiinaya, ma xuma, ii kaadi.
Goorma inaadeer isugu dhameeyey inaadeer ninkaas?
Inaan gabagabay.
Korneyl, hadalka adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Keliya ma laha.
Aduu qaado, Korneyl.
Inaad ii kaadi.
Daanweynuhu ha nafisa daaya dee.
Dee inaadeer ninka daaya cayna wadani oo qalaan xushood inaadeer daaya nin ku xudur nin baa uga dambeeya hadlayo kala sheeka fikir.
Hadalka ii daaya. Inaad hadalka ii daayay dee. Inaad Puntland waa la wada dhistay, Leelkasaa dhistay, Dashiishaa dhistay, Warsangeela wax ka dhistay, Majeerteen wax ka dhistay.
Ku soco.
Puntland hal qabiil keliya ma lahan, waa meel la wada leeyahay, waa meel sheer lagu wada yahay, waa meel wax laga wada dhistay. Reer walba matalaad bay ku leeyihiin. Hadda wasiir Caydiid waa Dhulbahante, yuu matalaa? Dhulbahantu matalaa. Muhiimaddu markaa inaad waxay tahay madaxweynuhu inaad kelmadaha uu ku hadlay kelmadaha khalada maaha, kelmadaha gefana ma ahayn. Dadkaad gobolka Sool wada degan Caynaba inaad hadda dad dhihi lahaydeen war annaga gobolka Sool keligeeyaa degan, Deniyow gobolkay keliya baad khalad ku sheegtay, waa mowqif gooniya. Laakiin inaad hadda Deni khaladna kuma hadal, hadalka uu ku hadalay waa hadal saxan. De haddaad leedihiin Deni muxuu yiri nabadda kuda deganaada, dee annagu garan mayno. Aad baan idin salaamaya.
Horta Deni wuxuu ku hadlaa khudbadda ay soo jeediso islaan yaroo halkeeda la dhahooyina hogaami. Puntland waa iska filan tahay, Puntland waa sidaa tan, nabadaan u rajeynaa reer hebel. Adal gobolka Soolna annagaa iskale, Caynabana annagaa iskale, annagaana joognay, adigana waxba kaama gelin. Jarteenow, xaafada xaafad waxay ku tagto waa xasrad. Puntland baa leedihin baa waxbaa la isku jiray iyo waxbaa halkan maray Puntland. Bal taada markaan kuu raacno waanu ku naranay tayd baa wax la wada dhistay. Puntland taa sheegaysid, maxaa loo waayay qof Majeerteena oo jooga jiidahan SSC? Maxaa loo waayay qof Dashisha? Maxaa loo waayay qof kaloo mataqaanaa Leelkasaa? Ila ciidan system waa la yaqaanaa. Caqligaad leedahay mise dadka waxuu la imanaysaa edabdarro iyo dhaqan xumo sida loogu dhimanayo Calmiskaad oo Daarood iyo Raxanweyn iyo mataqaanaa loogu dhimanayo? Maxaa loo waayay xagga kan? Because halkaas reero badan baa wada degan oo systemka ku midaysan. SSC na dad baa iskale, iyagaana mataqaanaa u dhinta, u dagaalama, halkaa fadhiya. Laakiin adigu waxaa waxa igu sawir haddii aad leedahay meel wada dhisto. Shalay waa tan laga soo baaciyey Dureere oo uu juxe kaba af ku soo qaaday, soo isagoo ordayey halkaa ordayey. Muxuu dhihi waay markaas waa Puntland? Muxuu tegi waay?
Inaadeer
Haye murgala. Haye murgala, ii kaada dhameeyo.
Corneylow, Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal. Hal su'aal baan ku weydiinaya, Corneylow. Waxaa la isku laaya Gaalkacyo. Dil iyo waxaa ka dhacay iyo dagaal culus. Rag baa lagu afduubtay Gaalkacyo gudaheeda, Cumar Maxamuud oo laba ninoo islalay ah. Habar Gidir Sacada baa afduubtay. Lacag baa lagu soo furtay $80,000 oo furasho ah. Dani muxuu uga hadli waayey arrintaa?
Inaad armey horta day ama ha ka hadlo.
Su-aashaasaan ku weydiiyey, dagaal culus baa ka dhacay, muxuu uga hadli waayey Sacad uga hadli waayey?
Kama hadli karo oo wuxuusan uga hadli karin arrintaas xaggaa ka dhacday Mudug. Dee Mudug nimankaa joogo oo halkaa ma galo. Laakiin inaad xaafade xaafad waxay ku tagto waa xasarad. Dadku hadda naga anagu Majeerto waa garab istaagnay, ciidan iyo calaf iyo xoolaba. Xoolihii aanu geynay iska badaa Dhulbaanta jifyaan reerka sido, xoolihii aan geynay 100-kii halaad, wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaya. Intay tageen bay kuwii guddidaha iibsadeen oo bakhaarada ku xaraysteen. Kamaanu hadal dadka lagu kufsanayo ee labada jirada iyo raaya Yamaniga ahaa ee la leynayey ee wixii lagu sameynayay kamaanu hadal. Gabdhihii lagu kufsanayay kamaanu hadal. Annaga sabab noo keenta Deni oo arka inaanu rag islaynano oo maalin walba halkaa mataqaan meel aan nabadi oolin inuu ku taagtaagsoo dhaho halkaas nabad baan ugu baaqay. Nabadda maxaa kaa galay? Warniyo dadka caqli xumada kala taga. Adeer, waxaan idin khusayn oo aydan waxba ka helayn oo istusnimo annaga noola imanina. Maxaa kaa galay nabadeeda iyo colaadeeda? Madaa dagaalamaya mise ka nabadda doonaya mise ka colaadda doonaya? Tadu waa midna. Ma dagaal baa ku jirta? Waa maya. Ma furinta ku jirta? Waa maya. Miyaa ku dhiig baxaysaa? Waa maya. Maxaa ku geeyey? 3 sano dagaal socdaa. Haye, 3 sano dagaalka socdaa, miyaad afaarahooda gashay? Waa maya. Sabab aad uga hadasho u dhahdo dagaalkaa nabad baan ka rabnaa, nabad maxaa kaa galay?
Aamin waxaan haysatid miyay kula yaraatay?
Suwaani oo isii markaa Kelmadood macnaha uga jawaabayay.
Murgal. Muurgaldaan dhameeye, muuraan galo niyo dhegeysta. Jarteeno isu dhuman mayno. Munaafaqada iyo edabtarada iyo gefkan adar innaga hanoola imanina, nolola yimaado wax cad baanu naqaanaa anagu. Deni arrimaha kan uu maymarin maxaa qaylinayaa Midsuani baa uma jira aabaabinaya dagaaladan ka dhacaya Tog Dheer uu leeyahay Sool bay ka dhacayaan. Adar waxba kaama gelin, hawl kuu taalana maaha. Igu sawirtay iyo ku taagta mataqaanaa gefkan iyo edabtaradana anagu ma qaadano. Nimanka runtaa loo sheeganayo afaarayaga ka bixin afaaradana galay. Anagu miyaa anagu Calmiskaad Daacish iyo Majeerteen ugu baaqnay nabad? Waa maya, ugumaana baaqin. Afaaradu miyaanu galnay? Waa maya. Sabab noo keentaas kaba yar. Hada dhulkiina dahayda aamina, aamina dhulkiina oo hayda deeqo oo annaga nabadayada iyo colaadayada iyo afaarahayga iyo diinteeda ka baxa. Intaas ma laga yeeli karaa? Waa diideen soo maaha? Meesha ka xidhan baa lagala xidhayaa. Waana rune, Firdhiya wax walbuu ogyahay iyo xaqiiqada, laakiin weli waxbuu xeerinaya wallaahi. Intaysan mataqaanaa baashani xumaan oo meel xun ka degin. Adeer, qofkan yaray laalaabyada la qabsada oo dadka eedarada kala taga dhaha.
Wey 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 wey, aad baa mahadsantahay. Ninka waa yeelka jabad inaad u kaadi meesha
Nin baa idin hadlay, u kaadiya daan su'aalaha ka jawaabna.
Anaa wax yar.
Meeg maaha dee.
War inaad bal horta ku ii kaadiya, bal inaad ilaa meesha maamulaya.
Inaad qolku dhex maaha miyaa Suwaani?
Ninka waa yeelka qabsada isagu ayo.
Inaad u kaadi.
Isaga u dhib.
Inaad bal ii kaadiya dee, wax mayg maahe.
War way kan, way kan.
Haddaad hadalku hayo waa kugu soo celinayaa, sug, waqtiga waa kuu keenayaa.
War niyo nin Haa, asalaamu calaykum.
Sida waa yeelka qabsadow.
Goluhu waa salaaman yahay, reer Khaatumo iyo reer Puntlandba. Niman yow, laba talana waa ta mida waa iga talo, midna waa aragti bay iga tahay, oo dee kolle aragtida ummadaasaan kala mid ahay oo dhinac un baan ahaan doonaa baa laga yaabaa. In mid waa iga talo dooda Majeerteen iyo Dhulbahantaynu nahay mise Puntland iyo Khaatumaynu nahay, waa labadaa kala saara horta.
Inaad maya, waxaanu ka hadlaynay waxaa weeye dad ba xogaa hadalku yar leexday.
Waan ogahay waan ogahay.
Waxaanu ka hadlaynay doodii iyo khudbadii Deni baanu ka hadlaynay.
Waan ogahay, waan la socdaa in dhalinyarada ilmaadeerta ee qolka ku jirta horta laba ha kala saaraan sidoodaba. Maxamed iyo Siciid waa meel oo waa dhalasho iyagu. Puntland iyo Khaatumana waa exceptional, waa gaar. Maxamed iyo Siciid waa niman wada dhashay, waxna ka dhexeeyaan, waxna ku kala duwanaan kara, waxna wada lahaan kara, waa gaar iyagu, taas dhib male. Puntland iyo Khaatumana waa laba system oo siyaasad ku shaqeeya oo mas-uuliyiin gaara kala leh, in kalena siyaasad ahaan kara, wayna kala yihiinba, kalena aragti ah, in iyadana sida wax loogu hadlayaa waa gaar. Marka ninkaa Cornel Darwiisha markasta uu hadlayay Majeerteeno, Majeerteeno, Majeerteeno. Deni is not president for Majeerteen, uma aha. Deni Puntland buu madaxweyne ka yahay. In arrinta uu ka hadlay marka haddaba haddaan usoo noqono, in ninkan system Puntland la yidhahdo madaxweyne ka yahay, dunida iyo Soomaaliya gudaheedaba sharciyad buuxda ka haysta, inuu ku dhawaaqo nabadna waa isaga la jisigiisa, ciddii ka xanaaqaysa iyo ciddaan ka xanaaqaynba.
Wada dagaalkuna dee Soolka ma dhicin, Soolna lama wada degane, dagaalku Tog Dheer buu horta ka dhacay, halkaana waa ku khaldamay. Laakiin dhibaatada haysata reer SSC Khaatumo waxa weeye, hadda Firdhiye siyaasadda wuu og yahay, laakiin Firdhiye wallaahi wax kale lama dhabacanayo ee Dhulbahantuu ka baqayaa. Haddii uu erey yidhaahdo, Dhulbahantoo dhan baa iska laalaadinaya. Waad ogeedo waxaynu ku khasabnay Puntland iyo hala kala gurto iyo guddi buu magacaabay, guddidii uu magacaabay Puntland iyo Deni ma ka jawaabeen? Ilan Deni waa kuwii lahaa ii sheegay hala kala gurto lagama jawaabin. Isagu Firdhiye awalba taa wuu ogaa, laakiin Dhulbahantaa khasbay oo dhunta ka galay. Waxyaabo badan oo khaldan baa jira. Reerkan aynu toolka nahay ee Maxamed Hartina, wallaahi ismana saxaan, hadalladoodana dib ooma fiirsadaan, gefka ay gelayaanna ma eegaan. Deni hadduu yidhaahdo waxaynu qaadanaynaa diintaa, way wada qaadanayaan. Laakiin Dhulbahanta waxaad moodaa dhibaatada haysata, anuu ma aqaano, ma dimuqraatig baa oo dadkay aad uga horeeyaan oo dee labada walaalaha ah baa mid walba meeshuu doono ka tuurayaa, ma garan karo. Ma kalsoonidaa ku badan oo waxay aaminsan yihiin cidina wax idinma yeeli karto, yacni ma garan karo qolyahan. Laakiin Puntland waxaad moodaa SSDF baan nahay, saanaa naloo soo galay. Hal eray hadduu Deni yidhaahdo way ku wada dabafaylayaan. Hadduu yidhaahdo Dhulbahanta aynu dhinacan inaguna ka weerarno, way soo raacayaan. Laakiin Firdhiya erey yar oo uu Deni isaga celinayo hadduu yidhaahdo, cidda ugu horreysa ee iska laalaadinaysa horta waa innaga. Mid aynu aaminno inaadeer qofka muran geliya jiritaankeenna iyo dhulkeenna, innaguna tiisa aynu muran gelinno. Yacni qofku haddii bini'aadamku marka diyaaradda raacayaan, waxaa la yidhaahdaa haddii ay cilladi dhacdo ama ay wax dhacaan, marka hore oksijiinka adigu xiro, kadib hareeraha fiiri. Dhulbahanta mid iska daaya.
Inta aydan idinku naftiinna meel saarin oo aad meelaha kale fiirinaysaan iyo tol iyo buhubahaa iyo waxan ka baxa. Reerkan aynu tolka nahayna dee anigu waxaanba u malaynayaa in laga laandheereeyo oo wanaagga iyo tolnimada iyo iyagu waxay u haystaan baahi loo qabo iyo cabsi kaleeto, ma garan karo. Waana ka baxay, laakiin hadalkaasi gef cad buu ahaa. Hawiyaa ka hadlaya, cid walbaa ka hadlaysa oo og in dee muxuu ahaaye.
Maxaa Ma qof Marco, maxaa ku khasbi karaa oo Deni ku khasbi karaa in arrimo waxaan Puntland xuduudeeda ka baxsan oo aan ciidankiisa joogin oo aan dhaqaala kaga baxaynin inuu ka hadlo, weliba si khaldan uga hadlo? Waxa ku kalifi karaa ma arrinta doorashada unba mise wax kalaa jira?
Maya inaadeer, arrinta doorashada way ka weyn tahay oo waxaa jirta arrin la dhihi jiray dispute oo Puntland iyo Somaliland inagu hayeen xilligii SSC la asaasay. Dib ugu laabta. Puntlandna madaxweynaheedu wuxuu dhihi jiray dad baa nagu dhex jira oo rabsho iyo carqalad ka shaqeeya. Somalilandna waxay dhihi jirtay dad baa nagu dhex jira oo carqalad ka dhex shaqeeya. Haddaan hadda la fahmin halkaasay tegaysa. Ha filan waayin Deni oo leh argagixisa iyo balaaya halkan wax ka abuurta, Somalilandna sidaasoo kale ay u dhigayso. Laakiin hadda weli waa la soo galgalanayaa, galgalashaa jirta. Anu waxaan qabaa inta galgalashadaasi jirto inaynu iska aragno, meel fog ka tuurno, aynu jawaab cad ka bixinno, gar iyo gardarrana Firdhiye aynu ku dhinac istaagno. Waxa uu yidhaahdo iyaguba Deni way dhinac taagan yihiin, aynu ognahay waxyaabaha uu de haddii federaal noqotona kala soo xero laabtay.
Midda kale qof Marko Adaa ku watee
Ku soco.
Ninka la dhaho Deni 24-ka saac horta waa kan Dhulbahantaaf ku haya. Wax kalena maaha, waa quuri waa inuu qiri waayo libinta iyo dadka halkaa tashaday ee banaankaa istaagay ee 24 hour dagaalka ku jira ee laf laga liqi waayo weeye. Waad ogey dagaaladii Ceergaabo ka dhacay suu curyaamiyey. Shalay waxaa arkayay iyagoo mataqaanaa ordayo u tegey meelaha yaro dureero la dhaho tegay, niman kursiga isku soo sawiray. Markiiba niman yar yar oo horgala ah oo Laasqoray joogaa usoo jawaabay, way soo carareen. Xalay may seexan, way soo carareen. Hadduu run sheegay mu halkaa ka hadlo. Waa kan mataqaanaa afar labaatan ka soal dagaalada ka dagaalada soo ka dhac, maxaa kaa gala adiga? Miyaa ku dagaalantaa? Ma qof Majeerteena joogaa? Waa maya. Ma qof Majeerteena meel difaac ku xidhay? Waa maya.
Hadalka iga bax.
Maxaa noo keena anaga? Ah, eg inaan dhameeyo. Waxa inoo keeni karaaba khalad. Qofku inaad markuu kula joogo oo kula dagaalamayo wuu ku qabsan karaa, laakiin nin aan kula joogin, afaarahaga ah ku jirin, isku dowlad ahayn, kala nidaam tihiin, halkaa jooga 24-ka saac dagaalkayga, nabadayada iyo colaadayada iyo diintayada iyo gaalnimadayada waxba kama gelin. Adeer, qofkan yar uurka weyn qabsada ee sagaalka candhale.
No, anigu Cornelo, may maqlaysaa?
Inaad rukaadi waa kaa soo horreeyey.
Waqti ma hayste, waqti ma haysta inaadeer, waqti ma hayste, waan kaaga baxay, laba kelmood baan odhanayaa.
Haye, inaad qaado.
Anigu waxaabaan qabaaba, dhegeyste, anigu waxaan qabaa 200 oo wiilfiid in madaxtooyada iyo Garowgaba la geliyaba gebigeedaba oo la caseeyaba gebigeedaba. Wallaahi bilaahi tala, isagoo futada dhiig ku leh oo beerka halkaa ku haya in la
Tani waa dee tani jawaabis bay leedahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa, hadal way ka tagtay niyow, gacan bay maraysaa niyow, nadhaacis Wuu dhammaaday.
Maya. Aqalaalow, inagoo aanan dagaal gelinba oon harti kale dagaal ku dhex qaadin.
Labada dhagood anigu in la qarxiya baan doonay. Waryaa, waxba idiin sheegaa.
Maya.
Wallaahi.
Madaxweyneheenna aynu wada taageerno inaguna gar iyo gardarraba intaasaa ku filan.
Maya, madaxweynahayna waan taageersanay, gar iyo gardarraba. Gar iyo gardarraba waan taageersanay, laakiin waxaan idin tusayaa, dhegeysta, waa ishood qaatayaan reerkanu. Labada dhagood haddii la qarxiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa wareey hartijabi baanayay baa odhanaya.
Reerka intaynu iska anigu Dhulbahantu markaad baasha leexisaan baan ka yaabay kan mikrofoonka u ahay ma
War way ku wada socdaan niyo, way ku wada socdaan mid yar mid walba way ku wada socdaan niyo.
No, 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 no. Horta dhegeysta, inuu adeerow dhegeysta, gantaalow hadalka, gantaal ba hadalka iskale. Ina adeerow, hadda haddii uu hadlo Firdhiye, ninka ugu horreeya diintii rasuulada ka caaya waa ninkan meesha ii saaran, nin digan. In reerkan inaga daaya inaga inoo muuqda.
Ninku waxuu ka caytamaya markaa ma dhul mataqaana s ka caytamaya kani guri ma jirta ka caytamaya soo maaha.
War inaad bal Cornel hadal.
Dhulbaanta ku qanaysiinu, dhulbaanta ku qanaysiinu leeyahay eeg.
Ninkan waa ku sugan.
Waani- Qof
Reedhe inaad er Deni Deni maanta dadka ugu badan oo ku dhegan ma Majeerteen bay ahaayeen.
Balkaadiya maaryaal.
Inaad hadalkaa way kaga soo wada horjeedeen, iska yaacinina cadifada naga daayo.
Ha inaga daaya ina adeerow reerkan iyo waxay ku socdo gantaalow.
Niyo horta ina reebo siyaasad aynu ka hadalno. Wax dee maxay baan weeraraynaa? Hadda wiilka aqal wiilku uu qoraya waxbaan weeraray inaad yarow. Haddii uu Dhulbaanta awood leeyahay Cergaabu geli lahaa. Horta halkaa hadalka duu hadalkaaga midaasaan uga jawaabayaa.
Daaweyn annaga nagala hadlay Cergaabo.
Inaad yarow dee ii kaadi kornayl hadalkayga baxnaya. Inaad yar Siciid Cabdullaahi Deni waa uu hadlay. Wixiisuna baaq nabadeed buu ahaa. Haddaad hadda aad leedihiin gobolka Sool lama wada dego, dee inaad waa mabda' gooniya. Degmo dhan oo Caynaba la Isaaqu degan yihiin, bil Rabadaan baa lagu jiraa, wax walba waa nasteexo. Haddii uu yidhi war dadka walaalada ah, dadkii deegaanadii way kala joogaan ee halkaa nabad hadduu ha lagu dabaalo, hadal xun ma ahan, hadal ijaayifo ah ma ahan.
Ma uusan dhihin Somaliland Khaatumo Somaliland bay ka tirsan, ma dhihin, hadal gefa ma dhihin. Pointigu waxay tahay dadka walaalada ay gobolka Sool nabad halkaa ha lagu
Sool buu ka dhacay markaa.
Inaad ii kaadi Sool dee korneyl ha isgubin, inaad indhaha is qaban.
Inaad Dagaalku Sool buu ka dhacay mise Togdheer?
Inaad ii kaadi dee, ama Togdheer ha ka dhaco ama Sool ha ka dhaco kolley.
Haddii dagaal ka dhacay Nugaal aan ku dhaho, wuxuu ka dhacay bari, ka waran?
Inaad yar hadalka iga bax horta, day waa inaad dood yaqaan aad tahay, inaad yar day.
Maya Gantaalow, hadalkaaga qaado, laakiin Aan ku soco, laakiin dagaalku kama dhicin.
Hadalkeedan aan gabagabeeyo. Inaad ma ii kaadi horta.
Dagaalka labada dagaalada fulinta uu ka socdaay waa Dharkayn waana Tog Dheer. Ku soco.
Ii kaadi inaad yar. Maya, madaxweynuhu hadduu yiri gobolka Sool waa dadka wada degan, nabad ha ku wada deganaadaan, ama inaad boqolkiiba ha deganaadaan, ama inaad ii kaadi inaad hadalka aan gabagabeeyo.
Istuwaanigo iska sax.
Maya, waa ku siinayaa, Waqtiga waad qaadanaysaa.
Adaa iskhaldaya. Tog Dheer kama socdo gobolka Cayn iyo Tog Dheer dhe, adiga la iska sax.
Haa.
Hadha waxaad oranaysaa xeel ii diiday iska sax.
Ii
Cayn iyo Tog Dheer buu ka socdaa dheh, Tog Dheer ha dhihin.
Okay, muhiimaddu marka wax kale maa riyaal.